Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalkan Soomaaliya ee tanada Afisyooni. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo maanta fashil weyn galay kadib markii weerar uu ku qaaday xildhibaanada codka uu ka doonayey Cali Yare Cali, oo isaguna sidoo kale weeraray Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, iyo tallaabadii maanta uu qaaday, shaki siyaasadeed ka dhashay ee kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey banaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo maanta dhacay iyo loolanka adag ee Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey qeybtii hore ee hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana halkaasi maanta xaadiray inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku dhawaad 20 musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka, kuwaas halkaas kasoo bandhigayay barnaamij siyaasadeedkooda haddii ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa fashil weyn galay kadib markii uu weerar afka ku qaaday xildhibaanadii isaga codka uu ka doonayey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maanta hadaljeedinta ku lahaa tanada Afisyooni ayaa qaaday tallaabo wax u dhimi karta rajadiisa doorashadiisa ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo intii hore si qurux badan u jeediyey khudbadiisa musharaxnimo ayaa daqiiqadii u dambeysay si weyn u duray xildhibaanada labada aqal, kuwaasi oo ah go'aamiyaasha cidda kusoo baxaysa doorashada loo ballansan yahay 15-ka bishan. Musharaxa ayaa sheegay in xildhibaanada badankood ay ku yimaadeen qaab aan ka duwanayn magacaabis oo kale, inkastoo arrintaas runtahay haddana marka la joogo marxaladan oo kale si toosa looma duro xildhibaanada oo asaga laftiisu uu ka rabo codad. Xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ah sida ay ku yimaadeen dhammaanteen waan ogsoonnahay. Waxaa lagu soo doortay duruufo, markay codka dhiibanayaan waxay fiirinayaan duruuftii ay kusoo baxeen iyo damiirkooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo si weyn ula hadlay xildhibaanadaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yidhi ma doonayno in dalkan dib loo celiyo, iyo eryo kale oo si weyn u dhibsadeen xildhibaanadii joogay hoolka Afisyooni. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qabaa in durista xildhibaanada ee uu sameeyey musharax Cabdiraxmaan ay ahayd mid aan maanta meesha oolin, maadaama laga wada dharagsan yahay sida ay ku soo baxeen iyo qaabkii doorashadu u dhacday xitaa isaga kursigiisa. Sida la fahamsan yahay, musharaxan ayaa hadalkiisa na ka lahaa ujeedo beerlaxawsi iyo inuu ku sababto xildhibaanada, hase yeeshee waxay u horseeday inuu ku dhaco qalad siyaasadeed uusan filanaynin oo saameyn ku yeelan karaa doorashadiisa. Si kastaba, doorashada madaxweynaha oo lagu waday inay tanada Afisyooni ka qabsanto maalmo kooban kadib ayaa cidda soo baxaysa aan la ogeyn. Waxaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay go'aamin doonaan qofka sida rasmiga ah madaxweyne uga noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalkan Soomaaliyeed. Hase yeeshee Cabdiraxmaan ayaa hadda dhiiqo weyn ku jira, waxaana tani ay ka dhigan tahay in fashil siyaasadeedkiisa weyn uu saameyn ku yeelan karo hamiga iyo hanka uga jiro kursiga Villa Soomaaliya, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in hadda uu tillaabadii kuwaad ku fashilmay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka iyo amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, isagoo fadeexadiisana bannaanka uu soo dhigay. Guddoomiye Cali Yare ayaa duray in Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubnihiisa ay ku fashilmeen hogaamin dalkan. Waxa uu soo qoray halkudhigyo iyo erayo madaxweyne Farmaajo uu ku ammaanayo. Wuxuu soo qoray shantii sane ee uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, inkasta uu miisaaniyadda gaarsiiyey 200 oo milyan oo dollar halkay ka ahayd 246 milyan, waxaa la xakameeyey musuqii iyadoo dadda loo maxkamadeeyey kiisas musuqa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka canshuur qaadista iyadoo barnaamijka deyn cafinta lasoo gaarsiiyey heer gabagaba ah, mushaarka shaqaalaha rayidka iyo ciidamadana si joogtaa loo bixinayey. Sidoo kale waxa uu yidhi arrimaha ciidamada, mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha ayuu kordhiyey 5 sano uu joogay xafiiska, wuuna bixiyey dhammaan. Wuxuu kor u qaaday tayeynta, qalabaynta iyo qabka ciidamada, dhismaha ciidamada si gaar ah u tababaran ee Haramcad, Gorgor, Gaashaan, Danab iyo Duufaan oo uu sidoo kale tayeeyey. Waxaana la isku shaandheeyey tirada ciidamada iyadoo kumanaan magacyo been ah laga saaray Liisaska dhammaan ciidamada kala duwan dalkeena Soomaaliya. Caliyare waxa uu sheegay inuusan jirin siyaasi la mid a Farmaajo oo intaas oo dalkan Soomaaliya ka samayn karaa, wuxuuna warkiisa u muuqday inuu ku durayey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, banaanbaxyo lagu taageerayay Farmaajo ayaa maanta ka dhacay gudaha dalka. Wararka aynu ka helayno degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay duhurnimadii maanta mudaharaad lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Haween iyo dhalinyaro lulaya calanka Soomaaliya ayaa isugu soo baxay barxad ku taalla magaaladaasi, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayeen Farmaajo. Musharax madaxweyne Axmed Cabdullaahi Farmaajo ayaa beri jeedin doona khudbadiisa waxqabadka, iyadoo taageero xoog leh uu u helayo ama uu ka helayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, loolan weyn ayaa marka ka dhex taagan guud ahaan siyaasadda dalkan Soomaaliya, oo marka la fiiriyo si weyn ay isugu hayaan min muxaafid ilaa iyo mucaarid, waxaana si weyn hadda loolanka weyn u dhexeeya Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol oo la ogyahay waxqabadkooda siyaasadeed. Nin kastana buuggiisa iyo xogtiisa siyaasadda ay dilayso, kan kalena ay noolanayso. Waxaana hadda daaqadda kasii baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka, waxaana soo haraya ninka dalkay dadkani u baahan yihiin ee Farmaajo. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guusha Farmaajo ay dhowdahay, rajada shacabka Soomaaliyeed inay kor u soo kacayso. Dhinaca kale, shaki siyaasadeed weyn ayaa ka dhashay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa maanta Muqdisho ee kula kulmay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa waxaa ku helinayay labada mas-uul xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo xogeynta madaxtooyada Jubbaland. Waxaana sidoo kale maanta Muqdisho ay kulankaasi ku qaateen labada hogaamiye, si weyn ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo ololaha jira. Shakiga ka dhashay doorashada iyo kulanka labada mas-uul ayaa ah xilli ay jireen hadalhayn suuqa ku jirtay oo Xasan Sheekh la tilmaamay inuu leexsaday xildhibaanadii Jubbaland, balse kulanka maanta ay Madoobe iyo isaga yeesheen ayaa lagu micnayn karaa in weli codka xildhibaanada uu raadinayo hogaamiyaha xisbiga UPD, islamarkaana uusan weli bislayn dhinaca Jubbaland inuu gacanta ku dhigo. Loolanka doorashada iyo ololaha ka socda Muqdisho ka sokow, waxaa jira xildhibaano ballanta uga baxay musharaxiinta ay markii hore heshiis ay gaareen. Sidoo kale, waxaa hadda isaguna rajadiisu aada usoo kacaysaa Xasan Cali Khayre oo maanta si fiican usoo bandhigay aragti siyaasadeed dalkan waxa uu ka leeyahay. Inkastoo Khayre uu yahay aftahan siyaasadeed oo ku wanaagsan soo bandhigidda hadalka, haddana waxa uu soo bandhigay khudbad ay u riyaaqeen xildhibaanada meesha joogay, balse dhibka ayaa ka taagan hadasha iyo codka ma heli doontaa, oo ay si weyn isku weydiinayaan guud ahaan shacabka iyo xildhibaanada in Xasan Cali Khayre uu mudan yahay in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo. Guud ahaan, saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.